Waxaan rabaa inaan waaqica faraha ku taago. Nimanka aan ishayno xukunay nagu fuliyeen, ay ku sheegeen diinta Islaamka inay tahay. Geedahaasay ku gubeen, guryahaasay ku gubeen, masaajiday ku dumiyeen. Haddii waxaa sharciga Islaamka ay ku bannaan yihiin, cid kastoo daliil u hayda waxaan rabnaa inay ka hadasho. Cid kastoo daliil u hayda in waxaas diin Islaam tahay. Ridaa halkaas taaloo duqdaa shan xabadood ay ku dhifteen, dameerna waa ku dhifteen, berkedna waa gubeen. Waxa annaga aan ka dagaalamayno, aan diidannahay, diintana loogu sheegay waa waxaas. Waxa aan u dagaalamaynana waa inaan diidno wixii Ilaahay yidhi diida. Waxa aan doonaynana waa waxa oo amarka aan qaadaynana waa kii Rabbi. Cidda aan rajayhayno inay naga saarta dhibta waa Alle. Dawladda waxaan ka rabnaa fursaddii ay dawlad ahaan lahayd. Annaga laakiin diin ahaanaanba u dagaalamaynaho, marna ma rabna in hubka iska dhigno. Ayagaa kuwa soo xiray. Waxaana lagu xukumay dhammaan in nala dilo, waxaana lagu xukumay dhammaan in nala dhaco, waxaana lagu xukumay dhammaan in la gubo dhulka, in geeduhu wax ba'sheen iyo in kale. Dadka aqoonta leh jawaabta waxaan u dayahay bini aadamka, laakiin waxaan tusayaa taswiirka yaalla. Geedihiyaa guban, barkadihiyaa guban, dameerihiyaa dilan, arigiyaa dilan, dadkiyaa maxaabiisan, inta kalena waa la daba joogaa. Haddii waxaas kutub ay ku yaalliin oo Ilaahay leeyahay jiro, madaxaan saarayna, ma diidayna wixii Ilaahay leeyahay. Haddii wixii Ilaahay diidan yihiin, waxaan ku diidnay wixii Ilaahay ku diiday. Ku diidi mayno dooqannaga wax, kuna dooni mayno rabitaanka wax. Waxa Ilaahay naga rabaan rabaa inaan fulino. Sidaasaa go'aan naga ah. Dhulkiyaa dumay. Waxaa laga soo bilaabay masaajidka Cali Kibir. Waxaa la yidhi lama dhisi kara, kan baxdana rasaasaaba lagu dumaaya. Haddii diinta Islaamku masaajidda dumido, garabkaan u ridayna oo la yidhaha war diintaa qabtay ha diidinina. Haddii laakiin Ilaahay diiday, diintiisana uu ku diiday, nebi la soo amrayna uusan jirin wixii rumeeyey inuu dilo. Dadka xataa la laayey oo la dhacay waxay ahaayeen dad yidhi waxaad tidhaahdiinaan inka yeelaynaha noo sheega. Markay ka aqbaleenay, waxay xukunkii wuxuu soo saara dhammaan in la dilo ayaga. War mashkiladaan aragnay caalamka aan waxay maskaxdooda aadi karta la arag. Mashkilad caqliga suurtagalkaana uu diidan yahay, Islaamkuna uu meel cad ka abbaaray. Taasaan anagu beri ka qaadannay inaan u dhimannaan rabnaa darteed.